Markii gaarigii uu derbiga saas noola galay, anigii Haashim, gabadh kale nala saarnay. Anigii Haashim iyo waxaa ahayn gabadh kale oo aan family nahay. Marka Haashim dhabtaa ku haye, Haashim gooraan sii daayay, aniga gooraa dhac waa garan waaya. Gabadhina aniga Haashim, aniga gadaasheeda ku dhacday, anaa badbaadiyay, dhabarkeyga gabadha ku dhacday. Haashimna intuu cararay, wiilka gaadhiga waday kursigiisu ku dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaantii waa idin salaam meel kastaa joogtaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajiciin. Geeri, geeri naxdin leh ayaa nagu timaada anaga dhan, Soomaalideena oo dhan. Haddaan Soomaalina aha, ma aha inaa qofka qaraaba tihiin. Hodan Ilaahay ha u naxariisto. Saaka hooya ii soo sheegtay, mashquula iska ahaa, anoo iskaga jira, anoo guriga jooga oo dhar iska dhadhaqay. Maanta fasaxaa aheen. Hooyanba albaabka iga soo gashay, taleefonkaa qaban waaye. Mise igu tiri, "Hooyo, Hodanaa dhimatay." Anigi waxay igaga dhigtay, "May hooyo, ma dhici karisnaa, Ilaahay ka baqnaa, Ilaahay noqo. Hooyo, may, ma dhici karis, ma dhiman karta," igaga dhigtay. Ana ayaamahan oo dhan social media ma gelin. Gabadhana gabara qaraabanahay weeye, qaraabo salaanahay, gabara xiriir la leeyahay ma aha. Hadda Nairobi markaa tagay ayaa isa soo baranay, aan isa soo aragnay, sawiro badanaa la galay baa jirta. Hodan waxay ahayd qof fiican. Hodan waxay ahayd qof Soomaalida oo dhan isku soo duwa. Waxaa xasuustaa laba qof oo caana ee social mediaha iska dagaalo, gabadhaas intay kaba gashato ee qof walba gurigiisa ugu tagta ee soo dhihi jirtay "Iscafiya." Ilaahay Rabbi Raxmaanka ha u naxariisto Hodan. Mid aa rabaa inaan Soomaalida dhaho, Snapchat hadaa gashay, Hodan sawirkeeda cararayo. TikTok hadaa gashid, sawirkeeda cararayo. Facebook hadaa gashid, sawirkeeda cararayo. Please, waxaa idinka codsanaya, gabadhaa sawirkeeda iska dhigaa. Gabadha iyadaa gabadh caan ahayd, iyadaa social media see tahay uga buuxdo. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Hodan oo aroos joogto, Hodan oo heeseyso, meel kastay ka buuxda. Marka idinka waxaa idinka codsanaya, dadka sawiradooda soo qaadanay, inta Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay idin abuurta, intaa ka baqdaan, gabadha sawiradeeda iska dhiga. Waxa ah ka yaabay 50 sawira haya ah Hodan iskula jina. Hadda Nairobi markaa joogay, haddana qalbadeydu way isiin weyday xataa inaad dib ugu noqdoon tuuro. Wallaahi qalbadeydu way isiin weyday, aada oga naxay, aada oga naxay. Hodan Allah u naxariisto. Wallaahi wax kale aan dhaha ma garanayo. Inta waxaa usoo fadhiista xilligaas aan rabaa Soomaalida inaan wada gaarsiiyo. Please, qof walboo Soomaaliya oo idaawanayo oo Islaam ah oo luqadaa ku hadlaya fahmaya, waxaa idinka codsanayaa, qofkii aa aragtaan Hodan sawirkiisa wato, waxaa dhahdaa, "Ilaahay ka baq, gabadha sawirkeeda dhig." Hodan si kasta ugu soo tacdiisadeyn kartaa. Hodan anaga dhanay naga dhimatay, Ilaahaa naga jeclaaday. Adoon sawirkeeda soo qaadanin ayaa usoo tacsiyen kartaa. Ani hadda saaka waa usoo tacsiidaye, sawirkeedana ma soo qaadanin, qoraalaa soo qoray, wejigayga xataa meesha waa soo dhigi kari waayey. Qof kasta Ilaaha kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, waxaa kaa codsanaya, haddaa aragtaan qof Hodan sawirkiisa wato, waxaa dhahdaa, "Please, gabadha sawirkeeda u dhig." Hodan social media iyadaa daadsan. Hodan qof caana ahayd, qof caana ahayd. Waxaa weeye almost 1 milyana ku xiran TikTokeeda. Ani ma haysto Snapkeeda, iska daa Facebookgeeda ma haysto, laakiin TikTokeedaa haystaa. 1 milyan qofaa ku xiran. Halkaa malidooyadan ah heesta iskaga korduubeyna waa dembi. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta Hodan meel kastaa la wadwadaa, sababta loo wadwadana ma garanayo. Hodan waa run, way naga tagtay, way dhimatay, Ilaahaa jeclaaday. Waxaa wanaagsan in aad usoo tacsiidayso oo u duceysay. Inaad sawirkeeda soo qaadatid maaha, inaad views ku raadsatid ma aha. Sawirkeeda absolute no inaad soo qaadatid. Midda kale, sawirada lasoo qaadanaya, gabadha iyadoo aroos joogta sawiradeeda lasoo qaadanayaa. Midna waxaa rabaa halkana reer Nairobi uga gudbiyo. Ani hadda summerka dhawaad waa niga Nairobi tagay. Raali noqda codkayga hadduu gaaban yahay. Summerka dhawaad waa niga Nairobi tagay. Dhaawaca hadda aan la fadhiyo oo lugteeda dhaawaca weyn u geysada, Nairobi shilow igaga soo raacay. Almost saas Nairobi uga soo noqda, shaqa ma tegin. Gaari ayaa derbi nala galay, aniga wiilkayga Haashima ahayn. Ilaa hadda ma ilooba, ilaa hadda maskaxdeyda way ku qoran tahay, xanuun bay igu heesaa. Ilaahay yacni Haashim inuusan qoorta ka jabin ilaa hadda waa aaminsan la ahay.
Yani wiilkayga suu u dhacay waxa ugu dareer Nairobi gawaadhida xarigga horta waa laga goynayaa, suunka waa laga goynayaa. Gaari kasta aa ku fadhiisatay suun ma laha. Suunka gaarigaas wuu ka go'sanaay. Sii socodka Ilaahay amarkii, aniga Haashim dhabtaasa ugu haystay. Marka habeen waxay ahayd 9-ka meelahaas. Waxaa iri, "Hooyo, waa soo adeegaya." Marka Haashim iga daba ooyey, Haashimaan sii kaxaystay. Gaari baa raacnay, gaarigaa raacnay, suuman ma lahayn. Marka sii socodkii oo dhan wiilkeyga waa ku dhegana. Waxaan islahaa hadduu yani saas haddaa dhahday gaariga mar kasta Nairobi gaariga si xun u wadaan, gaariga si xun u wadaan. Markaasa gaariga maanta firiin ay wada qabanayaan. Saas haddaa dhahdidba waa dhacaysaa. Wiilkeyga saasa ugu dheganaya, waa soo adeegna, waa soo noqonay, aasaa usoo noqonay, usoo kala fireenay. Dukaankii aa kasoo baxnay, gaarigiibaa wuxuu nala galay derbi. Goor allaala gooruu nala galay ma garanayo, goor allaala goora wiilkeyga ka foqa ma garanayo. Marka waxay ahayd gawaadhidan caasiga ah. So wuxuu lahaa kuraasta dambe bisu lahay, kuraas dhexma lahayn iyo labada shirka dareewalkii ka u dhow. Anigii Haashim waa cararnay, dareewalkaa kasoo fuqnay. Markii gaarigii uu derbiga saas noola galay, anigii Haashim, gabadh kale nala saarnay. Anigii Haashim iyo waxaa ahayn gabadh kale oo aan family nahay. Marka Haashim dhabtaa ku haye. Haashim gooraan sii daayay, aniga gooraa dhac waa garan waaya. Gabadhina aniga Haashim, aniga gadaasheeda ku dhacday, anaa badbaadiyay, dhabarkeyga gabadha ku dhacday. Haashimna intuu cararay wiilka gaadhiga waday kursigiisu ku dhacay. Wiilkayga waa ujeedaa, waa qaban kari waaye, wuu iga sii taraaraxay. Saasaa gacanta leh inaad soo qabtaana waa qaban waaye. Anigana geeskaasa u cararay. Waxaan bir meesha laga dega, ma aragtay, albaabka marka laga furo waa laba jaranjar, meesha laga dega bir ku taalo saa usoo kuusnay aa lugta gash. Wiilkayga gacanta waa gaarsiin waaye. Waxaa rabaa inaan Haashim soo qabta. Haashim intuu cararay uu qoorta halkaas wuxuu ku dhufsaday ninka gaarigiisa bes. Saasaa Haashim u fiiriya. Waxaa idhi, "Haashim, qoortiyaa jabtay, bes waaye, wiilkaaga qoortiyaa jabtay." Wiilkii waa ooyin caadi, wuu naxay oon wuu igu dhegay. Dhakhtarka igeeyahay wiilkii, laba wiilaa gaariga saarnaayeen, laba wiilaa gaariga saarnaa. Wiilashiyaa soo baxay. Gabadhiyaa dhahda, "Abaa, wiilka wax ma qaba?" "May, wiilkayga qoortuu ka jabayay." War hadduu qofka qoorta ka jabo ma hadlo, ma dhaqaaqo. Wiilka caadi qoortiisa saasay dheheen, wiilka caadiga qabteen. Aniga lugta waa dhaqaaq waay. Lugta marka bira iga gashay halkaas, halkaas qoob maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, kurtinta aa bir iga gashay. Birta xanuunka hooyaa u imaaday anoo Haashim soo wado. "Hooyo, Haashim qoortuu ka jaba. Hooyo, Haashim qoortuu ka tabnaa. Bismillah, naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay?" Wiilkii qoorta si kasta loo warwarisaa noqday. Ilaaha u sacaba guglay, waa saqiir, Ilaaha u sacaba guglay. Ilaa hadda, wallaahi alcadiim, wallaahi hadda markaa xasuusta shilkaasi ma seexdo. Haddii igu soo dhacda ma seexdo. Yacni waxay igu noqotay nabar ay iga baxeen. Waxaa ii sawirma wiilkaygoo qoorta ka jabay. Ani waxaan iri, "Ilaahu maa Suleeqa dhimatay, ilaahu maa dhaawacantid, waxba igama gelin." Allah. Waxaa isdhahay Haashim ka daba tag, soo qab, waa qaban waaye. Ilaahay quwadiisa. Waxaa markiiba markaa arkay wiilkayga inuu dhabteyda ka simbiriiraxday uu dhacay. Yacni wiilkayga waa qaban kari waaye. Anna Ilaahay dhinacaasu igeeye, wiilkayga dhinacaas u simbiriiraxday. Kursiga wiilka uu ku fadhiyay dareewka saas ugu dhufsan, saas waa u jeeday. Alooyo macaane, al nolosheeda ma ilaabay, al nolosheeda ma ilaabay. Nairobi haddaa tagta, ilmaha dhabta ku qabaa lagu leeyahay. Ilmihii kursi ma laha, kuraasti ma laha. Badanaa Soomaaliya raaci ma laha, ma kursi lagu xiraayo ma laha, maxaa la dhahaa, suunka ma laha, kursi iska day, suunba ma laha. Hooyo, suun ma laha, way qaylinayaan. Saddexdii ciyaar saas u qabsan jiray, Haashimna dhabtaa ku qabsan jiray. Marka aniga bir gaariga dareewalka gadaashiisa ayaa jilibka halkaa iga gashay. Ilaa hadda dhaawaca igu yaalo, waa la saari layahay, jug weyn iga gaartay. Hadda waxaa lii dhakhtarka weyn. Markaas waxaa ugala jeedaa reer Nairobi gaari si loo wado ma yaqaanaan, gaari in lagu dhiman kara ma oga, gaariga waa laiska wadaa. Hadda Hodan wiilkan wada wiil 16 jir u ahaayaa la yiri shirka geliye. Wiil mas-uul qaadi kara ma ahan, wiil ama gaariga sida loo wada aqoonin buu ahay. Marka Nairobi ilaa hadda shoogii igu dhacay waa ka go-ay inaanan teginba, because xataa walaala nimanka Kenyaatiga gaariga markay wadaana wallahi si qasaxa u wadaa. Wallahi alcadiim, runta idin sheegaya, nimanka wadanka u dhashay hadduu Uber kuugu wada ninkaas gaariga, gaarigiisana wuu leeyahay, maxaa la dhahaa, suunkii gaarigiisana si tartiiba oo sharcigu kuugu wadayaan. Soomaali ma raacday dee adigoo aabbaha iyo hooyadaaba meel iskugu wada yimaadeen oo hayqadaas guraya oo dhinacba gidaarba kasoo go-aya ayaa wallahi meeshaa rabta tegaysaa. Gaari Soomaaliya haddaa raacday hiriqiriq, wallahi anagoo saasaa ka iman jirnay. Hadda Nairobi waxaan taaganahay, wallahi inaan Nairobi dambe ku noqonayn. Hadda qofka meesha ku dhimanaya waa wax qoran. Nairobi marka Waa ogahay gawaadhida say u wadaan. Haddaa ka imaaday samarka, haddaa ka imaaday, dhaawacii iga soo gaaray ilaa hadda ma shaqeeyo, gurigaa fadhiya. Wallaahi alcadiim, lugta 2 daqiiqa ma socon karo. Halkaas ayaa bir ku dhufsaday. Marka birtiyaa jugga gaarsiisay, jugtiyaa lugta kusii fiday. Marka jugtaaneeti inay qalitaan u baahan tahay iyo inay u baahan tahay inay bogsoonaysa ayaa hadda la ogaanayaa. Specialista lii diray oo soo eegayo, dhakhtarka weynaa tagaya insha Allah Jimcaha. Marka reer Nairobi, Ilaahay intaa ka baqdaan, suumankiina xidha, suumankiina xidha walaalayaalow. Gawaadhidana aawadeysaan bilaa suunka iska day. Hadda waxaa la yiri Hodan, Ilaahay ha u naxariistee, iyada iyo gabadh kale, iyada iyo dareewalka ahaa suun xidhneen, iyadii dareewalkiiya daaqada ka baxay. Dareewalka inuu dhintay in kalama ogi, Hodana way dhimatay. Wiil la fadhiyay hadda live soo koray wuxuu yiri, "Aniga suunka ii xirnaa, suunka ii xirnaa," yiri. Marka suunka gaariga waxa looga sameeyay, anaga adduunka wadankaana joogo waa adduunka ugu adag gawaadhi waditaanka. Gaariga lacagta adduunka kaaga baxayso, waqtiga adduunkana wuu kaaga baxaya. Intaas in yar haddaa qaladid laguma siinaa. Suunkuna waa muhiim. Haddii suun la-aan aa wadadaas marti, waa lagu ganaaxaya oo askari uu ku qabto. Marka Soomaaliyeey, waxaa idinka codsanayaa, waxaa maanta wejigeyga oo saa u eg ah usoo fadhiistay in aa iga gaadhsiisaan Soomaali weyn. Please, gabadha sawirkeeda aa wadataan iska daayo. Hodan Ilaah baa naga jeclaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Sawirka gabadha aa wadataan iska daaya, wallaahi alcadiim, iska daaya. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta Hodan ducay nooga baahan tahay. Soomaali qiira jabaana taqaanaan, qofka markuu dhinta ayaa ku waalataan, aa soo qaaqaadanaysaan. Iska daaya Hodan, Ilaah baa naga jeclaaday, qof wanaagsan ay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. TikTok meeshaa martidba iyadaa kaasoo horbaxaysa, page-keedii ma kaasoo horbaxayo. Waxa wato waa qof bila-aadana. Iska daaya gabadhan, gabadh caana ahayd, gabarh social media ka buuxda ahayd, adiga ha ugu sii darin. Sawirka abaaye iska dhiga, waa idin baryaya, Ilaaha idinku dhaarshay, aakhriya adduun idimiina cafinin haddii aa arko qof Hodan sawirkeeda wato. Please, gabadha sawirkeeda u dhiga. Hodan maanta ducay nooga baahan tahay, sawirkeeda iska dhiga. Reer Nairobi, please, shilalka ugu badan Nairobi iyo Carbahu ka dhaca waa arbahana waxay gawaadhida u wadaan si waali ah, waaliga u wadaan. Nairobina sharciba ma ka jiraba, bili-aadana saaran yahay waaba iloobaya. Ninkan TikTok wuuba ku mashquulsan yahay, videobuba duubaya mar allaala markuu gaariga wado. Reer Nairobi waxaa idin leeyahay, please, Ilaahay ha idin wada xafido. Gawaadhida marka aad saarantihiin suumankiina xidha. Gabadha walaasheena ee dhimatayna Ilaahay weyne waaxidka ha u naxariisto, sawirkeedana iska dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.